Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ka warbixiyey kulan ay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo waalidiin dhalay 20 gabdhood oo laga keenay wadamada qaaradda Yurub, kuwaasi oo dhaqan celin loo keenay Somaliland, balse muran uu ka dhashay, ay ku yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa. Kulankani oo ahaa mid ay albaabadu u xidhnaan islamarkaasina saacado badan qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxa ugu horreynba warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu sheegay in murankaasi ka dhashay 20-kan gabdhood oo dhaqan celinta loo keenay magaalada Hargeysa, balse ay ciidamada ammaanku kala baxeen goobtii ay ku jireen, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Hablihii waxay aan waalidkood kulannay, si aad aad u wanaagsan oo macquula ayaannu isu afgarannay, waannu isqancinnay. Wixii aanu u sheegnay way ku qanceen, iyo annaguna waxa ay noo sheegeen waannu ku qanacnay. Si wanaagsan baanuna isaga afgarannay oo arrintaas meel wanaagsan ayaannu iskala gaarnay. Intaasaana hawshu ku dhammaatay.
Dhinaca kalena, waalidiinta dhalay hablahan qaar ka mid ah ayaa waxa ay ka dareen celiyeen waxyaabihii ay kala kulmeen kulankii ay la yeesheen xukuumadda Somaliland, waxaana ay qaar ka mid ah arrintaasi ku tilmaameen inay tahay mid aanay u dulqaadin karin, iyagoo ubadkii ay dhaleen ee dhaqan celinta ay u keeneen dalkooda xoog lagaga qaadayo.
Dareen fiican buu ku soo dhammaaday iyo kulan fiican iyo is-afgarasho aad iyo aad u wanaagsan. Waanan uga mahad celinaa wasiirada habkay noo qaabileen iyo wixii aan ka wada hadalay iyo dareenkayga ay nala qaateen. Waxaanan ku ballannay inaan sida ugu fiican aan ku dhammayno arrinkan.
Maxaa la yidhi marka hablihii maa la celinaya mise
Hablihii waxaan layskaaga tusayaa 4ta galabnimo, markaasaan arrintu ay dhammaanaysaa insha Allah.
Marka iyagu xaggii ay raacaan miyaa lagu go'aamimaa?
Waa sidaas, laakiin insha Allahu ciyaalku waxay raacayaan waalidkood. Dowladihii ay ka yimi aan ka nimidnay ayaa nagu haystaa, waayo waxay dareemayaan in khaladaad laga galay, laakiin insha Allah waxay ku dhammaanaysaa khayr bay ku dhammaanaysaa. Carruurtayda waxaan u keennay inay dhaqankooda ay bartaan, inay wanaag bartaan, inay soomaalinimada iyo diinta iyo wax kasta ay bartaan, wixii wanaag.
Annaga hadda wasiirku wuxuu noo sheegay carruurtayda inaan shalay la kaxeeyey, gaalana faraha laga saaray, iyagoo qof waalida loo sheegin. Waddan islaam annagoo joogno oo waddankayga joogno, carruur la soo jiiranay, inaa gaalada ay waddanka Hargeysa xukunto iyo inay muslimiinta xukunto inaa loo kala caddeeyan baan rabnaa.
Baddu waa isku wada dhadhan, maxaan ku dhahaa, hablahaasoo dhanna isku wada mid bay ahaayeen. Marka annaga, maxaan ku dhahaa, waxaana haysata dhibaato gaar ah oo inantayadii iyo, maxaan ku rahdaa, gooni loo dhiibay ayaa annagana haysata.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si adag loo hadalhayay 20-ka gabdhood oo dhaqan celinta loo keenay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dowladaha qaaradda Yurub oo markii hore laga keenay ay amreen in hablahaasi laga soo saaro goobtii ay ku sugnaayeen oo school boarding laguna bari jiray dhaqanka Islaamka. Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.